Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay sanad guuradii 52aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka asluubta qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan uu soo agaasimay taliyaha ciidamada asluubta ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha ka kala tirsan labada gole ee dowladda iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo madasha munaasabadan lagu casumay. Ugu horeyn, madasha munaasabadan ayaa waxaa hadal ka jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta iyo wasiirka cadaaladda, kuwaas oo ka hadlay ahamiyadda ciidanka asluubta ay leeyihiin iyo sidoo kale marxaladaha kala duwan ay soo mareen iyo waayaha adag ay ku shaqeeyaan.
Halkan maanta waxaa diyaar ku ah kooxdii baanbayda ciidanka asluubta, lix hormood oo ciidanka asluubta ka tirsan iyo carruurtii ciidanka asluubta barbaari jiray ama ciyaalkii aanu ka soo aruurinay xaafadaha magaalada Xamar, kuwaasoo ahaay miciinlaawayaal aan daryeel haysan. Saakana wasiir waxaad arkaysay taliye quruxda iyo hannaanka ay hortiina la taagan yihiin.
Ciidannimaa nagala rabaa, dadaal ciidan baa nagala rabaa, diyaar garow baa nagala rabaa. Cadowga waa adinka arkaya. Xogaa waxaad moodaa siyaasadda xaggeeda iyo doorashada markii loo jeestay, ayaguna waa naga soo daba jeesteen. Cadowgii dalka waa naga soo daba jeesteenoo waxaad moodaa inay shaqadoodii kordhiyeen. Innagana waxaana looga baahan yahay inaan taanada kordhinno, difaac iyaga inaan kordhinno, ilaalinta cadowga inaan kordhinno, xogtiisa raadinteeda inaan kordhinno, meel allaali iyo meeshii mataqaanaa yani naloogu talagalay oo dhan inaan difaaca adkayno, iskana ilaalinno ayaa loo baahan yahay.
Marka waxaan leeyahay ciidamada usluubta iyo taliyaashoodaba hambalyaa idin leeyahay, waana idinku mahad celinayaa, waana idinku mahad celinayaa shantii sanoo la dhaafay lasoo dhaafay guushii aad gaarteen waa idinku hambaliyeynaa. Xabsigan saan ma ahaan jirin, ciidankan saan ma ahaan jirin. Shantii sanoo lasoo dhaafay dowladdan iyo taliyaashii iyo taliyihii hadda igu dambeeyey, taliya Mahad, waxaan ugu hambaliyeynayaa shaqadii wanaagsaneed oo uu ka qabtay ciidamada usluubta meel kastoo ay joogaan.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.